Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan soo dhaweynaya, salaamayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, iyadoo ilaa shalay dee aynu ku jirnay hawshii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo gobolka, agaasimuhuna ilaa shalay uu nala joogay, waxaa maanta aynu booqasho ku joognaa oo aanu joognaa iminka, mudane wasiir iyo agaasime. Halkan waa centerkii dhalinyarada, xafiiskii waa centerkii dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Halkan waxaa gacanta inoogu haya oo aan ka wada shaqeynaa ururka dhalinyarada mutadawiciinta ee madaxa bannaan ee Shaqadoon ayaa gacanta inoogu haya. Waa centerkaa quruxdiisa aragtaan, center lamidii aanu ku oolin dalka. Marka waa meelaha dee gaarka ay u leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, waxaana lagu faa'iideeyaayoo lagu faa'iideeyaa dhalinyarada magaalada iyo gobolka Saaxil. Librariyaa ku yaalla, kafeteriyada baa ku yaalla, goobihii lagu ciyaarayay baa ku yaalla, garoonkii basketballka ku yaalla. Markaa agaasime, mar labaad baan kugu soo dhaweynayna. Halkanna waa centerkeenii. Insha Allah garoonka kubadda cagta oo dhabar ku hayana waynu yaro geli doonaa, waynu soo booqan, xafiiskiina waynu tegi. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Maanta way bishu tahay 29 bishii koowaad 2025. Waxaanu booqasho ku nimid xarun ka mid ah xarumaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarta. Waxaa goobjoog ka ah oo maanta nala jooga agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo isku duwihii iyo wafti kale oo hogaaminayo. Runtii aniga farxad bay tahay inaan arko dhismo sidan oo kale ah oo loogu talagalay inuu wax ka qabto baahiyaadka dhalinyarta iyo isboortigooda iyo sida loogu hagar baxay muxuu ah wax ka qabadkooda. Waa wax lagu faano. Waxaan leenahay agaas muxuu ahaaye isku duwe, arrintan maanta halkan aan ugu nimid waa arrin lagu farxo, waana arrin ay u baahan yihiin gobollada kalena in laga hirgeliyo, waana bilow fiican. Insha Allahu, sidaan shalay sheegay, dhalinyarada arrimahooda iyo ciyaaraha iyo isboortigooda waan dhiirigelinaynaa, waanaan taageeri doonaa haddii Alla yidhahdo.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka Saaxil Mudane Maxamed Daahir iyo howlwadanada kale wasaaraddaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waxaanu soo baaqonay oo aanu nimi anigii guddoomiyaha gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda heer gobol xarunta dhalinyarada ee magaalada Berbera. Runtii xarun qurux badan oo wanaagsan, sidaa guddoomiyuhu ka marakacay, aynu u baahannahay xarumaha kalena inaynu standardkan iyo meel ka sarreysa soo gaadhsiino insha Allah. Bal magaalada Berbera ku yaal, shaqadeeduna si fiican u socoto, farsamadii gacanta leh, basketballkii leh, kafeteriyihii leh, meelihii tareenada iyo skillska yaryar oo dhan guddoomiye lagu baranayay baa halkan ku yaala. Ka dowlad dhexe ahaana runtii adoo de gobolkeena ugu matalaya, waxaan doonaynaa insha Allah sidii aynu kor ugu sii qaadi lahayn oo aynu awooddeena isugu sii geen lahayn jihaynta iyo kamidho dhalinta yoolasha dhalinyarada, hadday tahay ta xisbigeena iyo manifestadeena ku jirta iyo hadday tahay ta National Development Plan 3, qeybahan qeybtan saddexaad ee horumarinta qaranka ee hadda socota ama la wado, hadday tahay inagoo waafajinayna iyo hadday tahay manifestka xisbigeena iyo xisbul xaakimkaba. Runtii insha Allah waxaan rajeynayaa meel intan kasii wacan inay noqoto. Santarada kale ee dhisan ee wadanka aanu aragnayna iyagana sidan iyo si lamid ah baan u rajeynaa in loo hagaajiyo oo gacanta loogu hayo. Magaalooyinka waaweyn ay ka dhiman yihiinna qorshaheedu waanu wadnaa oo wadanka ka mid ah, waxa weeye waanu wadnaa oo dhowr gobol oo waaweyn baan hadda wadnaa, iyadana xarumo dhalinyaro fiican oo youth centers ah runtii loo sameeyo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, guddoomiyaha iyo suduwahana soo dhaweynta waan ka guddoonnay. Wixii kale shaqaana halkaasaynu kasii wada ambaqaadi doonaa biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum.